Waan idin salaamayaa. Waxaan u jeeday tiimkii Mulaaxo Ciilqaba Siciid Cabdulaahi Deni oo tollo ayay Daaroodu Xasan iga qabta leh. Horta kaarka daaroodnimadu ma aha maalintii lagu soo kufsado inaad annaga nala soo hoosgeshid. Daarood jabiyaa tahay, weligaaba dhibaatada Daarood baad ka shaqaysaa. Intaada shir Daaro soo dhex fadhiisan, saddex qodob waa in lagugu maxkamadeeyo, kadibna Daarood wuxuu kaa yeeli lahaa uu qaato. Horta kow, waxaa tahay ninkii ka soo horjeesta Daarood inuu maamul saddexaad yeesho, asagoo Xasan Sheekh Maxamuud oo nin Abgaala iyo Xamsoo nin Daarooda ay aqoonsadeen oo ayna u garteen dadka dhiigooda ku keenay xinjirta maamulka ku samaystay Waqooyi Bari. Maamul saddexaad oo Daarood leeyahay iyo maamul lixaad oo Soomaali leedahay go-aan ku gaaray inay mataqaana aqoonsadaan, ninkii ka hor yimid baa tahay. Horta kow, qodobka waa lagugu qodo mataqaanaa maxkamadeeyaa. Qodobka labaad oo lagugu maxkamadeynayo waxaa tahay Leelkase oo Hawiyo oo dhan Jiciboor iyo Laamadu kula dagaalaya ninkii hubka siinaya baa tahay Sacad. Wasiiradiisuna ay lahaayeen Leelkasaa khaldane, nabaday, nabaday, nabaday. Leelkasana Hawiyaad usoo raacday. Taasna waa in lagu maxkamadeeyaa. Tan saddexaad, nin Daarooda oo kursiga fadhiya baad waxaad u soo raacday Hawiye oo kursiga dhaafis. Saddexdaa qodob maalintii Daarood ay kugu maxkamadeeyaan unbaa inaad Daarood la shiri kartid iyo inaad Daarood soo dhex fadhiisan kartid marka unbaa laga fikri karaa. Saddexdaa qodob horta waa in lagugu maxkamadeeyaa. Kow, wixii ka dambeeya baa laga fikirayaa inaad Daarood soo dhex fadhiisan kartid, Daarood mataqaanaa ay wax kaa dhegeysan karaan, marka unbaa laga fikri karaa. Waan idin salaamaya, salaamullah.